Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaan la soo hadle. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan dhahay iga hormar baan dhahe. Waxaan dhahay Jamaal Jibriil xalaan la soo hadlay. Waxaan dhahay xalfadan Shacali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi. Haddii waxaan dhahay dhallinyaradaadii Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana, iga hormar warka, adiga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu dirarka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay.
Waxaa jira arrimo yaryar maalmahan Allah khayr siiye CS Ducaal aan ka wada hadlaynay oo la xiriirta. Waxaana jeclaan lahaa laftigiisa inuu hadda ka hadlo.
Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaan xaafaddan leedaha Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaalada warar badan heli karaa. Waxay ka imaadaan xaafaddan leedaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooye fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meelay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah.
Culaysyo yaraa ka jira magaalada la xiriira dhallinyarada yararta ah oo magaalada isku sawirta amba qaarkood deegaana ay safaarado ka leeyihiin habeenkii ama maalmihii ku orda amba taga. Arrimahaas dacwooyin badanaa ka yimid, dad badanaa ku dhintay, laba wiil qofaa ku dhintay, qof kale dhaawac baa haysto. Marka waxaan jeclaan lahaa culummadana la joogta iyo CS Consulate inuu ka hadlaan jeclaan lahaa arrintan xaqiiqdii oo aniga hordhacan usii ahay. Arrintaas culaysaa ka taagan, karaamadii uma fiicno ummadda Soomaaliyeed, muslimka uma fiicno. Qofkii naftiisu halligaya oo sawir buu iska qaadaya. Waxaa jira hoteello waaweyn magaalada ka soo dacwooday culummada. Marka waxaan jeclaan lahayn arrintaas in nagala shaqeeyo, laga shiro, laga hadlo oo dhallinyaradaas lagu soo duwo inay diinta iyo qur-aanka hawshooda galaan halka ay sawir isaga qaadaya magaalada. Marka arrintaas dhibaataa ka taagan, laba qof haata dhaawaca isbitaal ku jirto, dowladdana culaysyo badanaa ka haysato, qaar ahaan booliiska way ka soo dacwoodeen. Aadaan u jeclaan lahaa maanta anagoo wada joogno in arrintaas xoogaa tusaalahaan usoo qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta awalan waa inaan carruurteenna kusoo korinno nidaam islaami ah. Hadday gabar tahay, qur-aanka la baro, xijaabka la baro iyadoo yar lagu soo koriyo, sharafta iyo waxay ka filayso diinta islaamka inay gabadha muslimiinta ay samaysana ay samayso iyadoo ku nool bulsho oo dad kale ah. Midda labaad, waalidka waa inay carruurtooda ay ilaaliyaan. Soomaalidana aan joojinno xalfadahan islaamiga aan imaanayno, masaajidyahan aan camirayno, sadaqadan aan bixinayno, zakadan aan bixinayno, Ramadaanka oo masaajidyaha iyo taraawiixda la camirayo, markaan bannaanka imaanana dhaqankaas iyo dhaqanka islaamigana ismalo. Ha jamiica ka dhacday safka hore rag isku lahay Soomaaliya lagu sheegay, codka lama sheegin oo safka hore isku dishay. Anaa fariisan, anaa ku tukanay, kuma tukanaysid. Hadda laakiin magaalada waxaa bilaabatay. Ani waxaan ahay, waad garanaysiin, dhowr iyo 20 sanaan hadda meelahan madax ka ahaa. Maadaama aan ummadda aan difaaco ummadda, marka inaan khaladkeeda sheegana waa munaasib waay. Hadda waxaan arkaa safiirkii Jamaal uu ka horma mare, xalaan la soo hadle. Waxaana magaalada waxa dhibaya waa ciyaalkii Xamare. Adaa safiirkii Xamare, waxaan dhahay iga hormar baan dhahe. Waxaan dhahay Jamaal Jibriil xalaan la soo hadlay. Waxaan dhahay xalfadan Shacali Suufi International Qur'aan imaan haa buu yidhi.
Haddii waxaan nahay dhallinyaradaadii Xamar oo aan jecelnahay oo aan rabno inay magaalada joogaan ayaa dhibaatooyin wadaana. Iga hormar warka, adiga hormar. Hadda markaa sida aan rabay warka umuu sheegin. Warka waxaa la rabaa markaad sheegtay inay 7 beri, 12 beri fadhigu dirarka lagu sheekaysto iyo markii masaajidka laga soo baxo bannaanka, warwarkii wasiirka uu sheegay. Marka anadda xaafad meeshan aan degganahay, salaaddii markaan shaqo u soo socdo, gabdho iyo wiilal fara badanaa iga hor imaadaan jaamka oo taanalada magaalada inta ka mid jidadka hoose ay rabaan inay ku qaataan TikTok. Hadda waa la sheegay laba qofaa ku dhimatay. Waxaase carruurta ma aho qurbaa ka imaanayin. Carruurta qurbaa ka imaanayin tunnel waa garanayin. Kuwana inta ku dhasheen oo la joogeenna waa garanayin tunnelka. Weliba hadda waan baaray, waxay ka imaanayaan xaafaddan leedaha Boma Yangu. Wasiirkii difaaca ahaan jira markaa magaaladan warar badanaa heli karaa. Waxay ka imaadaan xaafaddan la yidhaha Boma Yangu. Hadduu waalid meeshan fadhiyo ama hooyo fadhido, ciyaalkaas waa ciyaalkii stadiumka calanka Kenya ku istaageen. Annaga calanka Kenya, calanka Soomaali, calanka Etoobiya, calan waddan kale leeyahay laguma istaagi karo. Soomaali waxay gaartay inay waddankii ay joogtay kuwa ku istaageenna waddankan may dhalan. Marka waa nasiib darra. Bulshada wax badan oo wanaaga lagu sheegaa, Sheekh Cabdirashiid, bulshada culummada wax wanaag badan baa lagu sheegaa. Wanaag waxaa lagu sheegaa ganacsiga, wanaag waxaa lagu sheegaa diinta, wanaag waxaa lagu sheegaa qaaraanka oo meelaha diinka, madaarista iyo masaajidyaha. Wanaag waxaa lagu sheegaa haweenka anaga inay meel kasta waddankan xijaabka qabaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inay carruurtaana jaamacadaha ka buuxaan ay dhiganayaan. Wanaag waxaa lagu sheegaa inaan dowladda ka muuqanno, wasiirro aan ka nahay oo ragga amniga u weyn aan ka mid nahay. Marka ma oggolaanayno Jibriil uu iska korma mare. Ma oggolaanayno inaan fiirsanno markii khalad dhaco ummaddoo idil baa farta lagu soo fiiqay. Markuu khalad la sameeyo, hooye dembi lahayn oo Kenyada kale dukaan ku leh ama deggan yaa soo gaarayaa, dhibaa soo gaaraya, oo wiil yar oo hooyadii aabbihii ay si fiican u soo korinin wuu sameeyey. Marka hadda ha loo sheego ciyaalkii waxaan ku jireen Boma Yangu iyo meelay ka imaadeen, dowladda tillaaba inay qaadi. Weliba annaka madaxa Soomaalida tillaaba naga qaadeen walaalihiin ah. Culammadana waxaan rabaa inay masaajidaha ka sheegaan, ay ka hadlaan oo ummadda lala hadlo. Dadka hataa aan jiiraanka la nahay oo aan isku dhaqan ahayn oo aan isku diin ahayn waxay naga mudan yihiin sharaftii iyo walaalnimadii iyo jiiraannimaday naga mudan yihiin. Diinteenna ayaa taa faraysa. Marka hadda waxa magaalada ka socdo waxa loo maqli kara ma oho, ma maqli karno. Ciyaalkaada, wiilkaada hadhow markii sharci, annaga ma rabno wiil ama gabar aad dhashay dembi ay keeneen inay ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta waddankan dhibaatooyin kaloo fara badan ay u keento. Intaasaan rabay inaan ku darsado. Xalfadda maanta baan bilaabaynaa. Waa khayr, carruurtiinna waa inay Qur-aanka bartiin. Soomaalida dhaqankeeda waa inay beddesho. Sheekh Cabdirashiid, ani qisaan kuu sheegay. Ani madaaris baan doorashadii 2007-dii markii lasoo dooranayey Nin waxaan iska ahaa maskiin ah, niman culusna waa ahayeen. Marka waxaan ku cararay culummada oo markaa uu weeyahay Sheekh Maxamed Alkadahable, odayga sheekha annaga, muftiga annaga magaalada Gaarisa. Soo ilaa berigaani culummadu maan iskala socday daaris dhis. Hooyooyinka hadda maanta magaalada Gaarisa taqriiban 20,000 oo hooyooyin madaaris waa dhigtaan. Waa Allahu akbar, waa magaalada ugu xagga hooyooyinka diinta waddankeena. Hadda egaa tagta Nakuru, Narok, hadda waxuu socdaa wiiga damba Narok, Kajiado, meel kasta tag, Mombasa, bulshada Soomaalida si fiican bay diinta iyo ganacsatada annagoo iskaashanayno. Laakiin waxaa jirtaa koox baa lagu kari waaya diinta inay madarsa inay u sameeyaan dabcan madarsa. Dhallinyarada waa u sameeyey, haweenku waa u sameeyey, odayaasha dhaqanka madarsa lagu kari waayey. Odayaasha dhaqanka, odayna hadda meeshuu ka fadhiyaa. Dee ma ogina Soomaaliya saata, laakiin Kenya Gaaris waan iskugu yeeray. Waxaan dhahay qaran aan samayno laba korro markay bahyarta ay ishaa idiin karisa, salaaddii aad tukatiin, wakhti badan aad leedihin ilaa qada laga gaara aad ku hurdaysiin. Intaa bal madarse aad Qur-aanka iyo tafsiirka iyo fiqiga iyo aad ku baratiin aan idiin samayno. Nimankii waa ii gogoynayaan. Nimanka markaa waxay barteen haddee meel eeg fadhi bay leeyihiin oo ay ku sugaan siyaasiyiinta iyo kuwa dembiilayaasha oo garta iyo magta iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka waxaa rabaa bal adeeganaad inaad garab ii noqoteen culummada, nimanka aan soo xarayno. Sheekh Cabdirashiidna, adiga waa inaad bilowda geneto baroonigi iyo shaqo fiican ha qabato dhalinyarada. Cabdirasaaq shaqo fiican baa ha qabatay, adigaa markaa fircoone bal odayaasha nala soo xaree. Odayaasha weliba oo magacooda waa batay: ugaas, suldaan, salaadiin, maxaa la dhahaa magac kuwa soo garaad, magacooda waa batay. Hadda Maryan waxaan ka yaaba haddaan mid dhaho garaad inaan dembi galo, show magaciisa suldaan u ahaa. Marka waan sida kale bulshada way fiican tahay, waana badanno. Igi la bato wax yaroo maaragtay yaryaroo maaragtay ku dhibi lama weynayo, laakiin 90% bulshada way fiican tahay. Weliba hooyooyinkeenii gabdheheenna waa fiican yihiin. Waxay xijaabka magaalada tuulo yar baa tegi, waxaad arki gabar socoto oo xijaab qabto, daad saajisa gaariga waa gabar Soomaali ah. Marka diintana ganacsatadana ilaa xoolaha u badiyo, culummadana waa dadaaleen, culummada waa dadaaleen. Xoogaa siyaasiyiinta gacantooda adag. Waan la hadlaa maalin kasta, waxaan ku dhahaa war lama sheegin, Sheekh Umulaan ka dhegaystay, lama sheegin nin xoolihiisa u bixiyey fii sabiilillaahi oo xoolihiisa ay nusqaameen, lama sheegin abaddan. Laakiin nin xoolihiisa bakhaylay, nina hadda ka hore oo soo dhammayne yaa oo baqaar weyn u lahaa. Marka igu jamcada masaajidka aadi, jeebkana wuxuu gelin 100 100 shilin, oo khamiiskana wuxuu gelin 10,000 oo uu ku soo qadayn kan. Markaa 100-ka wuxuu siiyey dadka maarata masaajidka bannaanka. Marka maalin bay gacanta ka gashay tii 10,000-kii. Eguu soo bixi u dhiibay, wuxuu yidhi raalli ugu celi, wuxuu yidhi gacantaa meel xun iga gashay. Baqaylnimada meesha tagta ka markii geyn. Marka ummaddan waxaan dhihi lahaa, markuu Ilaahay 1 milyan siiyo, 400 ama 500 oo kun lagu soo celiyo ummadda, hooyada masaakiinta ah, wiilka fida looga bixiyo, masjidka carpet ha loogu gado, madaarista lagu dhiso, hooyooyinka suuqa fadhiyaan waxa la siiyo, ruuxa ay kurbada hayso waxa loogu daro, kurbada laga qaado. Marka waad mahadsantihiin. Maanta waxaan joognaa markii afraad, musabaqadii u dambaysay yaan hadda furaynaa. Markaan bilaabaynay Waxaa la ma la wadi doonaa? Marka haddana Jenaraal Jiir waxaan ku dhaxan egan sheekadan ay leedahay kaale xalfadday maho ma oho, waa inaan wax ku darsada waay. Marka maasha Allah, ugu dambayna kibaanda waxaa laga dhigay bilaash, soo ma ogdiin? Kibaanda waddankii egan shilin lagama qaadanayo, shilin dowladda bilaashaan ka dhignay. Bilaash waxaan uga dhignay sababo badan baa jira, abuqaan ma sheegay. Hadda waxaan joogaa waddanka madaxweyne annaka saaxiibna leh oona aqoonsan, oo weliba nimanka hadda aan is hayno halkan ninkoo naga dhici kara ninkay ya bisha geesinimo u baahantee. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa iyo muslimiinta, kibaanaha aan qaadanno. Haddii laisku daro Soomaali waxay joogto Kenya, kuwa Kenyada kala joogaan ayaa ka badan kuwa waqooyi bari joogaan. Marka waxaan rabaa inaan magaalo kastaa maro. Hadda Naarogaan aadi, magaalo kasta waan aruurin. Tolkaada waa la aruuriya sooma? Magaalo kasta waan tegay. Hadda Mombaasa waan tegay, Caloorada waan tegay, Kisumu waan aadi. Nin kastaa dadkiisa aruursado, aan aruurino kibaana, aan guranno. Marka ninkanna dib wuxuu noo socday qadiyaddeenni. Intuu Wajeer tagu wuxuu saxiixay inay mar dambe Soomaali midakatoor lagu samaynaynin. Marka ninka de waa madaxweyne dheer. Waxaan weydiiyey madaxweyne, maxaa zawaad maxaa la siin karaa madax ku qabto? Dee lacagta lacag uu leeyahay, haddee awood leeyahay awood, wuxuu u baahan yahay kuura u baahan yahay, de ninka kuura aan siino sooma? Marka insha Allah waan badiyey, raalli ahaada. Intaana tala iga aheyd Sheekh Cabdirashiid iyo wafdigaada iyo culummadaad marti sharafkee, ku soo dhowaada magaaladan. Magaaladan waa magaaladiinni, waddankan waa waddankiinni. Marka waxaan rabnaa inaan xalfadahan aan sii weynayno, aan sii badinno, oo markii dambe si Tanzania aan ku qabanno stadiumka insha Allah. Stadium aan ku qabanno, stadium aan ku qabanno insha Allah, sifa ay intaasoo boqolaal maalinta aan khatimayno ay u imaadaan. Markaa soo dhawaada, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.